Anigu halkaa waxaan ku hayaa, intaan sheekadii ka hor dhicine, halkan waxaan ku hayaa 100 cadaymood oo aan wada daari doono, laakiin sheekadu sida ay u tahay baanan doonay inaan bartanka idinkaga dhaco, idinka ciyaariyo. Halkaasaan ku hayaa waxaan caddaynhayo, waana soo bandhigaya. Qadamaanaan cunayn meel noo dhawo yaroo in yar noo jirta ayaan kasoo qadaynayna, oo hudheel yaroo noo dhawo, hudheelada rahaan bahaanta ayo cuntooyinka juba jawaanta camalaada, meelaha yarare fududa dumarku wax ku kariyaan ayaan cuntada kasoo cunayn. Inankii Maxamed wuxuu bilaabay takoor. Inankii Maajid wuxuu u baxay Burco. Markuu inankii Maajid Burco u baxay, wuxuu yidhi, inanka yareed guriga noo keentay. Markuu saa u baxay, inanka yareed guriga noo keentay qooqaago, xataa alaan anigu inankan ku socdaa. Wuxuu inanka yareed guriga noo keentay ma nagu soo celin kartid iyo inamada reer noo wato gurigana habeen kasta baabuurta ka hor raacaysa kaga hordegaysana, guriga horna wuu guriga la socda kaga hordegaysana, qooqaago ma samayn kartid. Hooyadii buu tagay, u sheegay. Inanteeda Ridwo tagay. Ridwo ordaysaa ii timi, qolka igu timi. Ridwo, walaal raalli ha, ma jecleen inaan kaa hadlo, laakiin inaan wax kale kaa sheegayn, anintaasun kaa sheegay, wax kale kaa sheegi maaya. Caar baa tahay, 11 hablood baa ila dhashay, wax kale kaa sheegi maayo, xumaan iyo samaantoona. Waxa wey way timi, waxay ugu tiri karaad guriga wadaad guriga keentaa muxuu yahay? Waxaan ku aniguna yarma keena. Hooyaa tiri, may odhanin adigaa noo keenay, adigaa noo waday, adigaa dabada ka waday, qoqaago kama wadin. Waayahay, inantii Ridwo halkii way canaanatay, inankii Maxamedna way canaantay. Maajid baa lala hadlay, waxaa lagu uri guriga marti baa imanaysee walaalo ayaama yara maqnow. Ana Maajid baa la hadlay, waxaan ku abtiyo ha imanin, Maxamed iyo Ridwi way imaageene. Bal hadda idinku daya, Ilaahu haddaan been sheegayo ibaabii. Waan soo daadegay, gurigaan iska imi, waan iska joogay. Waxaa soo dhawaatay cimaamad saarkii ayeeye Saafi. Waan tegay subaxii, qolka fadhigaan la fadhiyay qadan. Habeenkii 6dii markay ahayd baan ka ori, fiidkiina waan u sheegay hooye maamadaas la cimaamadayayo Burcaan ugu tegaya. Maxaa iga galay cimaamadkeeda aniga? Anaa la cimaamadaya, maxaa kaa galay? Ma bixi kartid, anaa kaa mas-uula, halka kama bixi kartid. Hooyo waa ayeeyday, hooyo intaasoo sana la joogay, hooyana yaro in adeerkayaa la jooga. Hooyo, hooyo waan u hadlayaa, hooyo media ma yaqaano, hooyo giftare ma yaqaano, hooyo wax kale ma yaqaano. No, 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 halkaa kama bixi kartid, waa kama bixi kartid. Ilaahuma been baan sheegaya. Qolkan Maxamed ku garaacay isagoo hurda. Waxaan kuri, Maxamed, hooyo way diiday, annaga hurdada naga tusin hadii gudida annaga ma hooya nala yidhahdaa. Walaal raalli haw, hooyo way diiday, waxay ku tiri Burcawi ma baxaysi. Haddana waan kusoo noqday. Inanka yar ee Cabdiwaaxid la yidhaahdo, inanka yar ee Cabdiwaaxid la yidhahdo, timaha jilicsan leh ee Absame ee Cabdiwaaxid la yidhaahdo, waa laba inan, labada inama timaha jilicsan, laakiin ka hooyadii ku badan ayaa ii yimi anoo qolka ooyayo fadhiya. Walaal maxaa ku helay bu igu uri. Waxaan ku walaal hooya ii diiday inaan tago. Walaal aamo bu igu uri. Anaa u tegay. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo, waa inanka yar abiiska. Wuu u tegay, wuxuu igu uri, wuxuu ku uri, hooyo Subar halkan buu ka ooyaya, hooyo iska daa, hooyo ha tago, hooyo baka cabaar ba yara baabacdhabaysay, cabaar ba yara dhabaysay. Waa dadka yaro jecel in la yara sabaalayo. Waan kusoo noqday anigoo indhoy casaaday, ilmad iska biyo dhoona cadaynaya. Waxaan ku uri, hooyo, hooyay ka waran? Igada aniga buqaaba dhigama qaadatid halkaa, haddaad maanta dhimato waxba igama kaa gelin aniga. Bartaa ka bax, bartaa ka bax, tag. Hooyo ma dhimanaya, ayayaan doonayaan qabtay adoo raalli aan iga ahayn. Hooyo Maxamed kaama amar qaato, Ridbo kaama amar qaataan, oo Mubaari kaama amar qaato, oo Cabdillaahi kaama amar qaato, oo hooyo Maska Madow kaama amar qaato. Hooyo qof kaa amar qaata aniga mooyaane ma jiro. Intuu kusoo hoos fadhiisto, xagaa ku yara dugdugo, ku yara sheekeeyo, ku yara xaraabeeyo, hadhowto wuxuu doonayo kuu sheega mooyaane, aniga mooyaane hooyo ma jiro. Amarkaagana doon meesha waxaagana ma doonaye, meeshaad qabanaysa qabo. Markaa markii ugu dambeysay oo waa intay kusoo dhaweyso ku odhan mayso hooyo haya, hooyo iska tag, nabad galo. Laakiin waxaa weeye kama dambaysta markay kuu ogolaataa waa iska tag, meeshaad doonto qaban, anigu mas-uulkaameeye. Meeshaad doonto qooqaaga qabo. Waan iska tegay, cimaamadkii baan tegay. Inankii Maxamed baa xanaaqay, ceriga dhulba waa jibiyey, waa ila soo hadlay, gurigayga kuma soo noqon kartid, Hargeysa haddaad timaado labaan ku kala jarayaa, noolaan maysid.
Hooyadaa waxaa ku samee. Waa kan hooyaan soo garaac, way iga qaban weyde. Ridwaan soo garaac, way iga qaban weyde. Haniyar baan soo garaac, iga qabatay. Walaal, hooyo ma joogtaa? Walaal, igu dhib. Ma joogto.